Caaisha ilma laga qaatay, Caaisha ilma laga qaatay. Ilmaha walaal rag baa dhalay, raggii laga qaatayna waa laga qaatay. Sheega dee siilkooyidin wase nasima markii aa ilma leedahay Caaisha iyo hebel baa ilma laga wada qaatay, way dayaceen dhehdee. Xaggaad aniga iigu wada dhegteen? Maxaa iniga qaldan? Waxaama keligeen baa dhalnay oo iska soo jiidnay? No, wixii dhalay baa dayacay. Ragga Soomaalida hadday ilmahooda dayaceen, yaa anagana la xagxagan walaal macaan. Caaisha way noolaanay, ayagaba waa noolyihin, way shaqaystaan. Maxaa anaga nolosha naga riday? Maxaa anagana rafaadiyey? Waxaa anaga nolosha naga riday maxay tahay walaal? Ana xaq baa u leeyahay, okay, inaan noolaado waa noolaanayaa. Heblaaya Xamar tagtay, waa tegayaa. Meesha allihii meeshaa doonaan tegayaa. Soomaali oo dhan baa tagtay, kulli baa laga ceshanayaa sharciga. Haddii la dhaho hebel baa meel tegay, idinkoo dhan waa tagteen kulli, midaan isku soo duubin ma jirto. Dheeftayda qab maxay heesta nusqaanta goobtaan lahayn garooban iimaan kol arag. Boqolaal baa isa saartay Jarmalka degan, boqolaal baa Xamar ka soo degtay. Meesha laygu dhalay Xamar weeye. Naago badanoo dhahayaa jira, kuwa Hargeysa tegay baa jira, kuwaasoo dhan baa lasoo tarxiilayaa. Sheeko macaasha keligeed baa tagtay? No, dadka dhan baa tegay. Maxaanay dadka iga soo dhex saaray? Kulli baa la wada sheegayaa. Haddii kale qof walba noloshiisa ha wata dee, yaa la isku mashquulin. Maxay yihiin dadkaa isku wada mashquulsan? Naag walba heesta Garoowa shidatay, mid walba Hargeysa shidatay iyo mid walba Muqdisho shidatay waa la sheegayaa walaal. Sharci yar kuta ma idinkaas tiisana ah markaa sharci idinkoo dhan ba sharcigiina waa yaryaha walaal. Ma qof aan tegin baa jirta Soomaaliya? Weliba anu problemka maba sheeganba, wixii ka sheegta ayaga u taalaa. Okay, ilmahana aniga waa inii sheegay dee, keligay ma dhalin. Markaa ilmaha igu caynaysaan, raggana ila caaya dee, keligay hay caayina. Nimankan sakhraamiinta ah iyo naagtan sakhraamada ah ilmahooda waa dayaceen, wada dhaha dee, ha ka reebinan ragga siilkooyadin wase ku dara ayagana khaniisiinta dhal aawe, ha lagu dara cayda. Keligay yaan lay caayin walaal, keligay laygama qaadan walaal maca. Kulligana wada caaya. Okay, hargab xun baa ahaayeen oo hargaba meeshaan ugu soo dhaweysay, hargaba dhuunta ay kala go-aan. Ila caaya khaniisiintii dhalay, sheega walaal macaan kaalintooda inay gabeen. Keligay maxaa iga rabtaan? Khaniisiintii dhalay walaal macaan magacaaba sheeg, sheega ayagana khaniisiintu dhalay oo caruurtooda dayacay oo wada labeebka ah. Halayla caayo walaal, keligay yaa laygu dhihin. Khayr badan aan ii rajeynaya. Aniga wax ma inii sheegaa, buuqaana ila jeceshiin iga daaya. Dadka commentiga qora waxa ogaaday 99% inay aniga cadowgeyga yihiin. Walaashiin baa ahay, inaa cadow igu noqotaan khalad waaye. Inaa aniga meel walbo problem ka jiro inaa dhex istaajisaan, inaa buuq ila jeclaataan, inaa problem ila jeclaataan, problem ila jeclaataan, inaa balaayo ila jeclaataan ma fiicno. Ha ila jeclaanina waxaan dadka idinka naftiina u jeclayn. Aniga buuq ma rabo, buuq kayga igu filan, buuq ee haysta ba igu filan walaal, ma u baahni mid kaleeto. Okay, stress xataa hadday noqoto kaygaba walaal iga badan. Naaga qaylqaylinaya oo wada views raadinaya biritoolana naasaha isa saaraya ha idhex gelinina walaal. Aniga shaqadayda maa waxaas. Qofkaa fahmaan raacaya, qofkaana fahminna waa ka tegaya. Habina waa in adeertay, muhiimaddu waa intaa. Okay, saa ula socda. Marka aniga waxba igama gelin wax dagaalayo naagtii, laakiin Cayisho ahaan aniga ii baahan oo dareemaysa way soo wici kadhaa, wax weyn maahan. Laakiin ani naaga isdagaalaya dhexdooda walaal kuma jiro, wax ii galana ma jirto, shaqadeydana ma aha. Laakiin naagta ii baahan waa caadi, ha isoo wacataani. Naagaha ila jooga waa cadow, waa runtaydii. Ana cidna kama baqay walaal, martina ma ihi. Meeshaan Soomaaliya o dhan baa wada leh, cidaa marti u ah ma jirto, cidaa aniga marti ka ahay. Qofkii i dareemaya wuu isoo wici karaa, laakiin aniga wax is haystoon dhex taaganahay ma jirto. Sheekadun intaasay ku dhan tahay. Caruurtaana keligii hay caayina walaal. Markaa ilmahayga xasuusataan, raggana ila caaya, khaniisiintana ku dara, halaysla wada kaaya caayo caayada keligay halayga. Khayr badan walaal, khayr badan baa idin rajeynaya. Hargab xun baa ahay, soo duceeya Ilaahay inuu na caafiyo. Naagahana baaq baa u dirayaa khiyaaliga ku wada nool oo isdagaalayn. Annagana waalina walaal, haddaa istumaysaana istuma, haddii kalena naga daaya. Waxaanaad la wareegaysaan naag baa gaari la saartay, mid kalaa la wasay. Annaga maxaa naga gala wax la wasay? Isgaraaca, muhiimaddu waa inaa isdishaan. Nimankii dhalay baa dayacay walaal. Saddexdaa arkaysaan, Caayisha keligeed intay iswastay iskamay dhalin, rag baa ku shubay. Aawa raggii?
May doonaan, may ka soo kaxeeyaan. Kalaankayga waa sameeyey intaa awooday, waxaanan awoodinna ma samaynaya dee. Kaale idinka inta ijiidaan igu qasba dee, ma samaynayo. Caaisha ma ooynayso, ma rafaadayso, way qurux badnaanaysaa, gabar yar oo dhalaalaysa bay ahaanaysaa. Dalxiis iyo meel walbo maskaxdeeda kusoo dhacda bay tegaysaan. Idinka inaad ka xumaataan qalad waaye, okay? Dagaalkani waxaanaad ka sheekeynaysaana waxay isku baanaha isdilaan, waa wax ka jira ma lahan. Qiyaali bay labada ordayaan. Naagtii naagu baahan ma qasab baa inay life saa ula wareegto? Heblaayo xaggaana istaagtay, tan kalaa ka dhaqaaqday, midaanaa soo martay, hub saaxiibo way hadday rabaan. Dadka views bay rabaan, views. Ma istumaan wixii istumaya aawo? Dadka ma isgaraacaan? Naagtii naagu baahan way taqaanaa, marka kale waa isla joogaane, ma istumaan? Wax iga gala ma laha hadday istumayaan iyo hadday biskoolada qaadanayaan iyo hadday wareegeysanayaan, waa danahooda. Aniga shaqadayda maaha. Naftayda inaa waqti la qaataa meeshaan oo imaado. Walaal macan, buuqaan iyo problemkaana ila rabtiin iga daaya. Khaniisiinta aniga igu dhegan waxaa leeyahay siilka hooyadiin isagaal waaridkiinba anaa wasa iyo dhilada idin dhashay. Ilmahayga afka ka dhiga dhilaa in dhashay. Saqraamiintana waxaan leeyahay walaal, saqradiina raadsada. Caayisha fiisyo iniga dhex gelinay. Caaisha ilma laga qaatay, Caaisha ilma laga qaatay. Ilmaha walaal rag baa dhalay, raggii laga qaatayna waa laga qaatay. Sheega dee siilkooyadin wase nasima markii aa ilma leedahay. Caaisha iyo hebel baa ilma laga wada qaatay, way dayaceen dhehdee. Xaggaad aniga iigu wada dhegteen? Maxaa iniga qaldan? Waxama keligeen baa dhalnay oo iska soo jiidnay? No, wixii dhalay baa dayacay. Ragga Soomaalida hadday ilmahooda dayaceen, yaa anagana la xagxagan? Walaal macaan, Caaisha way noolaanay, ayagaba waa noolyihin, waa shaqaystaan. Maxaa anaga nolosha naga riday? Maxaa anagana rafaadiyey? Waxaa anaga nolosha naga riday maxay tahay walaal? Ana xaq baa u leeyahay, okay, inaan noolaado waa noolaanayaa. Heblaaya Xamar tagtay, waa tegayaa. Meesha allihii meeshaan doonaan tegayaa. Soomaali oo dhan baa tagtay, kulli baa laga ceshanayaa sharciga. Haddii la dhaho hebel baa meel tegay, idinkoo dhan waa tagteen kulli, midaan isku soo duubin ma jirto. Dheeftayda qab maxay heesta nusqaanta goobtaan lahayn garooban iimaan kol arag. Boqolaal baa isa saartay Jarmalka degan, boqolaal baa Xamar ka soo degtay. Meesha laygu dhalay Xamar weeye. Naago badanoo dhahayaa jira, kuwa Hargeysa tegay baa jira, kuwaasoo dhan baa lasoo tarxiilayaa. Sheeko macaasha keligeed baa tagtay? No, dadka dhan baa tegay. Maxaanay dadka iga soo dhex saaray? Kulli baa la wada sheegayaa. Haddii kale qof walba noloshiisa ha wata dee, yaa la isku mashquulin. Maxay yihiin dadkaa isku wada mashquulsan? Naag walba heesta Garooba shidatay, mid walba Hargeysa shidatay iyo mid walba Muqdisho shidatay, waa la sheegayaa walaal. Sharci yar kuta ma idinkaas tiisana ah. Markaa sharci idinko dhan ba sharcigiina waa yaryaha walaal. Ma qof aan tegin baa jirta Soomaaliya? Weliba aanu problemka maba sheeganba, wixii ka sheegta ayaga u taalaa. Okay, ilmahan aniga waa inii sheegay dee, keligay ma dhalin. Markaa ilmaha igu caynaysaan, raggana ila caaya dee, keligay hay caayina. Nimankan sakhraamiinta ah iyo naagtan sakhraamada ah ilmahooda waa dayaceen, wada dhaha dee, ha ka reebinan ragga. Silkooyadin wase ku dara ayagana khaniisiinta dhale aawe, ha lagu dara cayda ki dhalay baa dayacay walaal. Saddexdaa arkaysaan, Caayisha keligeed intay iswastay iskamay dhalin, rag baa ku shubay. Aawe raggii? May doonaan, may kasoo kaxeeyaan. Kalaankayga waa sameeyey intaa awooday, waxaanan awoodinna ma samaynayo dee. Kaale idinka inta ijiidaan igu qasba dee, ma samaynayo. Caaisha ma ooynayso, ma rafaadayso, way qurux badnaanaysaa, gabar yar oo dhalaalaysa bay ahaanaysaa. Dalxiis iyo meel walbo maskaxdeeda kusoo dhacda bay tegaysaan. Idinka inaad ka xumaataan qalad waaye, okay? Dagaalkani waxaanaad ka sheekeynaysaana waxay isku baanaha isdilaan, waa wax ka jira ma lahan. Qiyaali bay la wada ordayaan. Naagtii naagu baahan ma qasab baa inay life saa ula wareegto? Heblaayo xaggaana istaagtay, tan kalaa ka dhaqaaqday, midaanaa soo martay, hub saaxiibo way hadday rabaan. Dadka views bay rabaan, views. Ma istumaan wixii istumaya aawo? Dadka ma isgaraacaan? Naagtii naagu baahan way taqaanaa, marka kale waa isla joogaane, ma istumaan? Wax iga gala ma laha hadday istumayaan iyo hadday biskoolada qaadanayaan iyo hadday wareegeysanayaan, waa danahooda. Aniga shaqadayda maaha. Naftayda inaa waqti la qaataa meeshaan oo imaado. Walaal macan, buuqaan iyo problemkaana ila rabtiin iga daaya. Khaniisiinta aniga igu dhegan waxaa leeyahay siilka hooyadiin isagaal waaridkiinba anaa wasa iyo dhilada idin dhashay. Ilmahayga afka ka dhiga dhilaa in dhashay. Saqraamiintana waxaan leeyahay walaal, saqradiina raadsada. Caayisha fiisyo iniga dhex gelinay. Kulligana way caaya, okay? Hargab xun bay ahaayeen oo hargaba meeshaan ugu soo dhaweysay, hargaba dhuunta ay kala go-aan. Ila caaya khaniisiintii dhalay. Sheega walaal macaan kaalintooda inay gabeen. Keligay maxaa iga rabtaan?
Khaniisiintii dhalay walaal macaan magacaaba sheeg sheega ayagana khaniisiintu dhalay oo caruurtooda dayacay oo wada labeedka ah. Halayla caayo walaal, keliga yaa laygu dhihin. Khayr badanaa nii rajeynaya. Aniga wax ma inii sheegaa, buuqaana ila jeceshiin iga daaya. Dadka commentiga qora waxaa ogaaday 99% inay aniga cadowgeyga yihiin. Walaashiin baa ahay, inaa cadow igu noqotaan khalad waaye. Inaa aniga meel walbo problem ka jiro inaa dhex istaajisaan, inaa buuq ila jeclaataan, inaa problem ila jeclaataan, problem ila jeclaataan, inaa balaayo ila jeclaataan ma fiicno. Ha ila jeclaanina waxaan dadka idinka naftiina u jeclayn. Aniga buuq ma rabo, buuq kayga igu filan, buuq ee haysta ba igu filan walaal, ma u baahni mid kaleeto. Okay, stress xataa haday noqoto kaygaba walaal iga badan. Naaga qaylqaylinaya oo wada views raadinaya biritoolana naasaha isa saaraya ha idhex gelinina walaal. Aniga shaqadayda maa waxaas. Qofkaa fahmaan raacaya, qofkaana fahminna waa ka tegaya. Habina waa in adeertay, muhiimaddu waa intaa. Okay, saa ula socda marka aniga.